Dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalka waxaan ka maqlayaa shirkaa in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weliga shir boora loo dhejinayo ma arag oo colaadeed, colaad la gelay oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelayaan, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa ugu gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaanib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaal muxuu soo gelayaa? Waa yaabanaya ya. Haddaan tusaale idii soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaa ka baxay Etoobiya amana waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay ugu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii hisi leeyihiin waa laga sheekaynayo, problem ah waa laga sheekayn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo weysanaya bal mushkilada taagan. Haddana waxaan ku qanciyay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen nimanka la cayr afka laga dhowranaya, dagaalka waa laga galay. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil noogu yimi nimanka laga Mursada. Weliba Mursada meesha ku soo beegmeen meel caadiya maahayn, ayagoo xaaladdu lagu xun tahay oo Shabaab meel jiriba lagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaarada ku soo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya uu dareemaya. Marka adiga gurmad ku yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad ku yimi, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteedada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dheer, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmud loogu yimid wax ka jira kala shaqaa. Hawiye marka barbaanka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaalku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaad oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayno, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waa nalagu qayliyaa oo weliba idaacadaha loola jawaaba. Bal mushkilada taagan ka warrama. Walaalayaal, waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa no meelo farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo biyay Ramadaanka maanteedii waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha loola jawaabaya oo annaga nalaqinaya, waad dhegeysanaysaa soo maa? Ma aha inaan xumaynayo ama aan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga, dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Haween dagaal haddii la gelaya waa fudud iyo foor maro fiican aan yahaynaa, expert aan kunahay dagaalka Shabaab. Rag badan oo ku uhun meesha waa fadhiyaa, laakiin ayaga meediya ahayn bay iswarsan karnaa. Ya meediyaa si fiican loogu hadli karee, ayagoo meediya ahayn oo si dhaba la isu warsan karo gacanta hoos isu gelinaa. Ya haddii gacanta hoos la isu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadku Shabeellada Dhexe dagaalka waa laga galay. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga nooma iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeen nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka.
Oo markaa annaga xagga beleda lagu haysto, ayagu halkan laga furay. Sokay waa arrin fiican. Wa kuwo badan oo Hawiyaha waa daawaday beentayna ya wadankaa hadda wargeli Xamaran joogaayo markaa keligiisuu la jihaadayay reerku asagoo ka dhashay. Hawiyaha kale waa daawaday. Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xataa waa isu gurmadaa. Intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. Weligeed aragto dad la laynayo oo dadkii dadxii daawanayo? Weligeed aragto waxa weligii aragto waxaas? Waxa aragna maaha. Orame waxaad samaynaysaa horta raggii shirkaan qabtay way mahadsan yihiin.